Ilaahay baa mahad iska leh inoo suurtogeliyey in aynu ku dhownahay gebagabadii hawshii aynu wadnay, oo hadda ay inoo dhiman tahay qof qurihi oo hal musharax. Insha Allaahu iyaduna way soo gelaysaa. Markay dhammaysato oo qofka ugu dambeeya uu ka baxo ayaan idinla wadaagi doonnaa waxa uu noqon doono qorshaheenna berriya haddii Alla idmo. Waxaan rabaa inaan keliya tafariin u diro xildhibaanada mudanayaasha baarlamaanka oo halkan kitaabka ku maray inay ilaaliyaan wakhtiga ay ammaanada u hayaan oo Ilaahay hortiisa ay ugu dhaarteen, inay yimaadaan hoolka oo wakhtiga siiyaan dadkii ay u dhaarteen oo ay dhegaystaan musharaxiinta ay dalbadeen. Intaas waxaan ku boorinayaa xildhibaanada. Waxay ka mid tahay mas-uuliyadaha aad qaadeen. Alla uga baqa kitaabkii aad madheen dartiis. Waxaan rajaynayaa way inoo imaanaysaa musharax Fawsiyo, iyadaana aynu ku dambaysa. Markaa kadib baynu gebagabaysanaynaa barnaamijkeenna, berrina aan idiin soo gudbin doonnaa haddii Alla idmo, anigoo ku hadlaya afka guddiga. Aad baa u mahadsantihiin. 5 daqiiqo kadibna wayna la joogtaa gabadha haddii Alla idmo.